Urur goboleedka IGAD ayaa waxay soo jeediyeen in ciidamo nabad ilaalin ah loo diro wadanka Suudaan, kaasoo dagaalo culus ay ka soconayeen tan iyo Abriil ee sanadkii 2023-ka. Ururka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadani ay la xiriirto sidii markaasi loo dhexdhexaadin lahaa labada jenaraal ee ku wada dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan. Waxa ay sheegeen in dagaaladani ay dad fara badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kumanaan kalena ay ku barakaceen dagaalada ka soconaya tan iyo Abriil ee sanadkii 2023-ka. Urur goboleedka IGAD ayaana sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in aanan qeyb laga dhigin dalalka markaasi lasoo warinayo inay faragelin ay ku sameynayaan qeybo ka mid ah wadanka Suudaan oo iyaga markaasi furinaya colaada ka jirta wadankaasi. Waxay sheegeen in dalalka markaasi ciidamadooda la geynayo ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah oo wadankaasi nabad kusoo dabaalo, si loo dhexdhexaadiyo labada jenaraal ee ku wada dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan. Suudaan ayaana tan iyo Abriil ee sanadkii 2023-ka waxaa ka socday dagaalo culus, kadib markii labada jenaraal ee ugu sarreeya wadankaasi isfahmi waayeen, taasoo sababtay in ciidamadu ay la kala saftaan, sidoo kalena dagaalo culus ay ka dhex qarxaan halkaasi. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay arrimahani ay dadaalo kala duwan ay ku bixiyeen sidii markaasi loo qaboojin lahaa loona soo gabagabeyn lahaa. Hase yeeshee arrintan ayaana sidoo kale waxay u muuqataa in markaasi arrintoodu haatan la gudagalayo oo ay Midowga Afrika ay doonayaan in arrintooda lasoo gabagabeeyo. Waxaana sidoo kale urur goboleedka IGAD ay Midowga Afrika ay ugu baaqeen in ciidamo nabad ilaalin tiradoodu markaasi lagu sheegay 4500 loo diro gudaha wadanka Suudaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.